500,000 oo qofna ay ka qaxda oo ay ku guri weyday. From now oo on haddii la keenay in laysfurfuro, walaa lama caana, anigu waa soo gaabinayaa. Hadday noqoto, maxaan kuu sheegaa, loo yarna kan ugu sarreeyaa loo qabanayaa Ayuub, may fahantee? Hadday noqoto dacwana, adeer, lagama guulaysanayo. Wax loo jigo oo cad oo faraha dhiig uu ku leeyahayna ma ay jidho. Dad ma ay uusan dilin, mana tooganin, mana uusan qalinin. Hadalkuna waa free speech, adeer macaana. Dadkiisa iyo dalkiisa iyo irdigiisa iyo gabdhihiisa buu asagu ka hadlayay, asagoo meel dheer weliba jooga ee faraha ummaddii dhiigga kula jidhay yah waa Muuse iyo wiilashiise. Adeer, waa xaadir naadir la macnaanta caniidaadshay, waana ka baxa.
Waa kuu mahad celinayaa sidaad noogu soo koobtay iyo ra'yigaaga. Meeshu waa dood wadaag, dooduna waxay ku saabsan tahay maaragtay nimankan dhallinyarada ah dee si fiican u isticmaalaana baraha bulshada way jiraan, oo hadda yaana isku duubin. Dad si xun u isticmaalaana waa jiraan. Marka dad si xun u isticmaala haddii la yidhaah, markii aan Ilaahay ka baqnoon qabyaaladda ka leexano, Ayuub iyo ninka la yidhaah iyo noqon mahayaan keliya, iyo ninka la yidhaah iyo ninka la yidhaah Yaaquub Siyaad ma noqon hayaan. Dad badan aa miiska saaran, dad badan baa soo baxaya, sababtoo ah boqolaal kunay gaarayaan dadka isticmaala iikaadi isticmaala. Haddii marka ay dembiilayaasha nimankaanuna noqdaanna, dad badanaa dembiilayaal iyaguna noqonaya. Marka waxaan leeyahay annaga dhexdayada maamul goboleedyada haddii laysku dacweeyo, nin walba uu ka soo jeedo waxba uma arko. Dowladda dhexe haddii laysku dacweeyo waxba uma arko. Laakiin qurbaha in laysaga daba tago oo dowlado shisheeye maaragtay laysku dacweeyo oo xafiisyadii caddaanka waraaqal uu la taagaya nin Soomaaliya oo nin kaloo Soomaaliya dacwad ka ah, anigu kolley ra'yigayga waaye gaaban oo gaarka gabadha ugu qoran tahay Soomaali Queen ma joogtaa?
Saaran miiska. Horta waxa weeye aniga inankan hadda Jamaal Cali wuxuu yidhi hala xidhxidho meeshii hawshii ay kaga yimaadeen bay dadkii isku buufinayaano hana laga qabto. Horta sharciga Soomaaliya ee awoodda aan lahayn baa dee dadka isu kaday. Xaggaasa awood hadday leedahay, dee dadka Soomaalida lagu maxakabadayn lahaa, oo dadku dee halkaasay u dhasheen oo wixii ay waddankooda ka xumeeyaan, dee boqolaal kun oo qofoo waddanka wax ka xumeeyey baa jooga, cidna maxakabadaynayn. Laakiin arrinkan ah in qurbe la yskaga daba yimaado ee foosha xun, waa la yskaga daba yimi oo shalay baad arkayseen Tuke meeshii laga dejiyey. Ninkii la odhan jiray, maxay tahay, Ismaaciil Cali, ninkii la odhan jiray, ninkii gaashaandhigeed, ii sheeg, ninkii ahaa tumaalka, ii sheeg magaciisii. Waa liqay wallahi, cadhadan la liqay.
Cali Samatar.
Cali Samater baad ogeydeen.
Cali Samatar.
Marka inaadeer horta wax maanta bilaabmay maaha, dadka ku guulaystayna waad ogtihiin. Kacdoonkii reer SSC sameeyeyna nimankaas dhibtii loo geystay baa la barwan ka ahaa. Imikana hadda iyo danna Soomaali dhibaatadan way horay u dhacday, way bilaabantay, meeshay ka timina Soomaali weeye. Ra'yigayguna waxa weeye, dee Soomaali hadday guddoonsatay in qurbaha la yskaga daba yimaado, dee waa dacwadaas unbaa la oogi. Ragganna maxakabadaha maxay haytay dee dembiile qofka ka dhiga, dembiilayaal maahe, waa eedaysanayaal, waana loo doodayaa. Looyar iyo sharaf wixii aanu sharaftooda ku ilaalin karnana waa la taagannahay. Laakiin waxaa Soomaali u sheegtaan oo cod dheer ugu sheegtaan dhibaatada ay bilaabeen ee noocaas ee Tuka ku jira ee kuwani ku jiraan, nin kasta oo ka qayb qaatay inay gondihiisa imaanayso, qof walibana waxa lagu joogayo meesha laga yimid la ogyahay. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay ra'yigaaga iyo sida aad noogu soo koobtay. Mawduucu waa sidaas, wiilashaas uu baahiyey TV-ga dalka Jarmal.
Aragtay lasdabagalo. Ana Jarmalkaa joogaa hadda, afhayeenow. Dhaqanka sharciga Jarmalkana waa aqaanaa oo waddankan nin ku noola ahay, laakiin Jarmalka waa ku dhegeysanaa. Waxaan dhan waa ogyahay Soomaaliya iyo waxaan iyo qaabkan, waa dadkan adduunkan sameeya, waxaa dhan way la socdaan. Muudu ku dhegeysanaa, wuu kula socdaa. Hadda barnaamijka laga soo diyaariyey Captain Ayub xalay oo idaacadda laga soo daayay, TV-ga Ernst Deutschland laga soo daayay, wuxuu dhahay waxaa barnaamij oo isku keenay si Soomaalida turjuntay, waa si fiican hadalkii caadi uu turjumaa. Wuxuu ku leeyahay TikToka lacagtii oo ka aruuri jiray oo hub uu gadayay Laascaanood iyo maaragta wax saase.
Dad badanaa meesha lagu laayay. Sheekada waa dheer tahay. Ninkaa xaggaasuu ahaa jiray, magaaladaasuu deganaay. Marka Soomaaliya barnaamijkan aad ugu shaqaysay, ila ninkan Soomaali ma yaqaan mogta Jarmale. Waxaan waa wax loo diyaariyey waaye, waa loo turjumay. Marka dadka turjumay waa la iska waa la yaqaanaa. Waxba inaa magacooda sheega ma warrabo aniga. Qofka turjumay waa la yaqaanaa. Idinka aqliga doqomo mitiin, waa iska fahmi kartiin cidda turjumtay. Marka waa dad Soomaali oo ninkaas u xanaaqsan ahayd baash wax turjumay. Marka aniga reality ka hadlo, Kabtaan Ayuub cid uu ku dhooqaysan ma leh Soomaali. Ani Muqdishoa kasoo jeedaa, magaalada Muqdisho xataa waa ku dhooqaysan jiray, laakiin heerkaas ma gaarin oo ma aragtay in maxkamadda lasla koro iyo in la dabagalo. Caadi waa lasla sheekaysan jiray magaaladu degan yahay xataa caadi dadka iska soo markii oo waa sax. Gabadhaa sheegaysa daata dhehaysa, maaragtay, Soomaalida internetka bisa iska dagaalan. Afhayeenka xataa ma haya, afhayeenka dhahay internetka waa lasku dagaalaa, commentiga lasku cacaayaa, laakiin markii wejiga weji laskii soo horbaxo, gobolkaa rabta ka imaaw, waqooyi, koonfur, meeshaa rabtid, bari ka imaaw, caadiya waa shaaha lasla cabaa. Laakiin bahashan in maaragtay lasdabagalo oo maaragtay lagu faano oo lagu faano anaa xiray iyo anaa maaragtay waxa samey. Laakiin nin horta halka qalad oo leeyahay, fiiri, meeqana ka hadasho maalin kasta social media lefta soo galaan oo qabiilo toos u caayaan, ma lagugu xirayo arrintaas, waa caadi. Laakiin haddii caddeyn lagugu helo, afeenow, oo meeshii intaa tagtay oo fiiri, Jarmalku waxay ay ku doodayaan waxay tahay dadkan ay yaqaanaan caddaanka caddeyn waay. Baashan video waa kaa duuban, fiiri video xataa wejigiis xataa banaanka may soo dhigin. Hadda video markaad daawato, hadda idaacadda kasoo daayeen, video xataa waa loo qarinaa, wejiga waa loo qariyey. Weli waa ilaalinayaan, sharcigay ilaalinayaan. Xataa videoga xataa idaacadda laga soo daaya Jarmalka way soo dhigi karaan isagoo caadiya. Videogii Facebookii kuwa jira Kabtaa Ayuub soo maa isagoo caadiya. Waxaa waa wejiga xataa u qarinayaan. Waxay ka baqayaan idaacadda Jarmalka, xataa waxay ka baqayaan in dembi lagu soo ogo ayagoo maaragtay idaacada iyo oo Jarmal ah ee xataa waxay iska ilaalinayaan. Weli ninkan dembigiisa maaragtay meel uma dhicin oo cadeyna loo baahan yahay. Marka waa ka warsugi doonaa maxkamadda. Marka haddii arrinta ay maxkamad gaartaba, lacalla haddii maxkamad gaarto oo dadka baashan soo ogay dhab ka tahay inay ninkan Kabtan Ayuub ay meel la galaan, maxkamaday geenayaan. Maxkamadda markay geeyaan, maxkamaddana waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo Zeugen Jarmalka, caddeyn ay u baahan tahay. Haddaad caddeyn haysan, waxaa la iisoo sheegay iyo waxaas dhan way la socdaan in maarata baashan xataa film ama maarata family maarata iskula dagaashantihiin Soomaaliya waxaas ka jirta waa ogyihiin. Marka caddeena la rabaa, hebel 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 inuu markhaati ku furo. Marka haddii markhaati baasha imaan kadib, wejigiisa xataa waa la qariyey. Kabtan Ayuub wejigiisa xataa banaanka lama soo saarin. Idaacadda Jarmalka daawada, wejigiisa waa la qariyey. Maxaa loo qariyey wejigiisa? Waxaa waa caddeyn laguma hayo, waa tuhun waay. Mafahat wixii way arkaan inuu sameeyey oo Laascaano tegey oo qori qaatay oo maaragtay waxaasna waa ogyihiin, laakiin waxay taagan yihiin weli caddeyn ma hayno. Marka all in all, ani waxaan dhihi lahay barnaamijkan waxaan kusoo gabeynaa nigoo annaga Soomaalida waxaa waa ognahay, waxaa naga dhexaysa baasha, ma ogtahay, xoogaa si especially nimanka hadda.